Meesha dhagaxa la dhigay Jacfar ma laha, waa meel muxuu ahay Galmaax Yuunis uu leeyahay, deegaan Galmaax Yuunisay ahayd, Boqol Soonaana la yidhaah. Magaciyay ka beddesheenoo waxay magac aan jiranay u samaysteen. Magaci Boqol Soone waxay kor saareen gubta. Gubta waa iska qaadnay, hadday ayaga diideen ununa waa diidnay. Dhammaan odayaasha, duubabka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda, aqoon-yahanka, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, meeshaan waxaa isugu yimid, sida odayaasha iga horreeyay u sheegeen, waa beesha Galmaax Yuunis Daanweyne. Waxaa soo kiciyey hal hadal shalay ka soo yeeray xildhibaan Jacfar. Janankii muxuu ahay la dhihi jiray, janankii nabad asluubta wuxuu ahay magaciisa Taliya Shub. Wuxuu yidhi, moogtaha mar haddaad qayle wax ku heshay mar kale ku heli maysid, waataad ku dhimaysay, ka joog. Jacfarow, haddaad shala qora iyo qayle wax ku qaadatay, degmadaan maanta ku qaada maysid, qayle iyo qora ku qaada maysid. Dowladdayna waxay samaysay in muxuu ahay la sameeyo qof iyo cod. Qof iyo codaa wax lagu kala qaadaha. Qof iyo codkaas haddaad rabtoo diyaar u tahay, kasoo qaybgal. Waa la soconnaa inaad mucaarad tahay ood meelaha wax uga soo qaadatay, inaad birrito waxaan ila si aad uga carqaladayso beeshi deegaanka ahayd oo dalkan ugu sarraysay oo deegaanku ugu sarraysay oo gogosha ahayd, inaad carqaladayso ood ka qaylisiiso ood muxuu ahay diidsiiso inay ka qayb galaan doorashada oo dowladooda nacsiiso, ma dhacayso abaddan. Birrito doorashada waa ka qaybgelaynaa, annagaana bilaabayno, sababtoo annaga inoo dan tahay. 69-kii doorashada ugu dambaysay Galmaax Yuunis saddex xildhibaanoo ku lahay, 123 oo baarlamaanka ahay, saddex xildhibaanoo ku ahay. Wuxuuna ku helay deegaan iyo cod. Codkiiyo deegaankii aan wax ku heli jirna hadday hadda noo bilaabayso, haddana hal galmaa hal waxaan leenahay xildhibaan, iyadoo uu saddex ujibaar tegay muxuu ahay baarlamaanka. Marka codkii aan shala muxuu ahay wax ku helnay, maanta inaan muxuu ahay wax ku qaadanaan diyaar u nahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha doorashada xurta ah, guddoomiyaha xurta ah, guddiga xurta ah, annaga birito waxaan tegaynaa meesha la yidhaaha Boqolsoon. Doorashadii muxuu ahay cod saajaha noola geeyo, codaan qaadaynaa. Iyukana gubta la sheegaa ha tagaano, gubtaha la sheegaa ha tagaan, waxay naqdaan u qiimeeya, annagana waxaan naqana noo qiimeeya. Waxaa soo heray sideedana meesha dhagaxa la dhigay Jacfar ma laha, waa meel muxuu ahay Galmaax Yuunis uu leeyahay, deegaan Galmaax Yuunisay ahayd, Boqol Soonaana la yidhaah. Magaciyay ka beddesheenoo waxay magac aan jiranay u samaysteen. Magaci Boqol Soone waxay kor saareen gubta. Gubta waa iska qaadnay, hadday ayaga diideen ununa waa diidnay. Degmana waa noo Boqolsoon, meeshaasaa noo degmaa. Doorashadan waa ka qaybgelaynaa. Ciddii muxuu ahay wax isku hayso cod waxa ku raadsateed, muxuu ahay meeshay degan tahay ha la arko codkeeda, ha tagto, cod ha yeelato. Annaga muxuu ahay ka xanaaqi mayno, kuna xanaaqi mayno muxuu ahay dad meelaha laga soo dirdiro oo meelaha wax ka soo qaatay. Annaga muxuu ahay doorashada uga hari mayno. Birrina doorashada waa tegaynaa. Dibadeedna degmadii waa degmo Boqolsoon. Dowladda saasaan u sheegaynaa, madaxweynaha saasaan u sheegaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, adigay guddoomiyaha gobolka guddi soo dira qiimeeyo ee ha la arko. Birritaba ha laga bilaabay, ha la soo fiirsho. Ciddii mudan markaas wax siiya, ciddaan mudnayna wax bixi, muxuu ahay ka reeba. Xildhibaankayna saaka waa ka hadlay, khayr badan Allaha siiyo Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, asagaan taageersannahay codkiisii. Annagana intaanaan ku siyaadihaynaa bulshadii inteedii kalaan nahay. Haddii xildhibaanka laga reebo inta kale oo kasoo hartaan ku hadlowhaynaa, oo siyaasi leh, oo dhaqan leh, culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, gebdha leh, intaasoo dhanaan ku hadlowhaynaa.
Marka annaga beebeen muxuu ahay degmadii nala ku saari rabay. Alxamdulilah, shala annaga cufaan qabnay, waa xishoohayno, waxaan islahayn guddoomiyihiinna hadduu keeno asaga hadda wuxuu ah wixii idiin keenay ha ku ceebayno, ha ka reed qaylina. Hadda qaylida ayagaa binaal mahano, inta ribax qabo, inta raqiis qabo uusan qaylin, aa ribax qaba qaylshaa ma ahayd wix la dhahay. Ribax qabe hadduu qaylshay, raqiis qaba haddaan dhaha unukana waa qaylina, waana diidne. Ma diidna gubta, ma diidne. Degmadayna ma tahay Boqolsoon? Degmo waa noo Boqolsoon, degmo waa noo Boqolsoon, waa isku raacnay. Waxaan kalena waa iska firdhihaynaa haddii Ilaah yidhaah. Dhagaxana meeshuu yaallaba unukaa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.